Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamij gaara. Maanta aanu ku wareysan doono siyaasiga rogcadaaga ah, Mudane Xuseen Rasday, oo ka mid ah golaha, ama aan idhaahdo agaasinka golaha beelaha Biyamaal, oo dhowaan lagu yagleelay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siyaasiga maanta waxaan ka wareysan doonaa arrimo door ah. Dabcan Biyamaal dadku markay maqlaan waxaa markiiba kusoo dhaco halgan dheer oo ay reerkaa la galeen gumaystihii Talyaaniga iyo taariikh weyn oo ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi iyo arrimo la halmaala ayaan runtii maanta falanqeyn doonaa. Xuseen Rasday, kusoo dhawow Iro TV.
Waan dhowahay, aad iyo aada umahadsan tahay adiga iyo maamulka Iro TV. Aad iyo aadaan ugu dhowahay, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan adigu martaqaadeen.
Waa hagaag. Dabcan barnaamijkeenan maanta dhowr su-aalood ba isugu jiri doonaa. Bal marka koowaad waxaan doonayaa, shir ayaad dhowaan ku qabateen magaalada Muqdisho, aada u mug weyn oo daafaha dunida laga daawaday, dad badan ay ka dhur sugayeen wixii kasoo bixi doono iyo waxa uu hugunkiina yahay. Bal marka koowaad, baahida idinku dhalisay shirkaasi iyo maxaad ugu qaban weydeen shirka deegaanada beelaha Biyamaal? Soo dhawow.
Horta marka hore waa mahadsantahay. Horta waxaan ka jawaabaya su-aasha. Horta shirka golaha, horta magaciisa waxaa la yidhaha Golaha Hogaanka Beelaha Biimaal. Golaha shirka golaha qabtay waaye. Marka hore horta shirka waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 21-ka bisha toddobaad ilaa 25-ka bisha ayuu socday. Shantaas cashuu shirka socday. Magaalada Muqdishoana lagu qabtay. Intaanan u gelin horta ujeedada shirkaasi keentay ama baahida keentay ee loo qabtay shirka, horta Xamar waxaa loogu qabtay. Xamar dee waa deegaanadeena, deegaanada Biimaal ay ka mid tahay Xamar, gobolka Banaadir. Biimaal Banaadir ka bilow ilaa iyo Kismaayo, ilaa inta kasii shisheeysa, ilaa xadka lagu gaaro degan yahay. Marka horta aragt caasimadii ummadana way tahay, deegaan Biimaalna way tahay. Marka haddaan marka ku qabanno ama Baraawa ku qabanno ama magaalo kaloo Shabeellada Hoose ama Banaadir aan ku qabanno, waa isku mid, waa deegaankeeni. Taas waa midaas. Ujeedada shirka loo qabto horta waxay ahayd tolkan beelaha Biimaal inay isku xaal wareystaan duruufaha ku gadaaman, duruufaha siyaasadeed, duruufaha deegaanadooda ka jiro, Ilaahay kuma darnaadee, iyo arrimo badan oo tolkan quseeya inuu aayihiisa oga tashto ayaa shirka ujeedadiisu ahayd. Sababta loo qabtana waxay ahayd oo uu golahan ugu istaagay kadib markii la waayey siyaasiyiintii la filayay inay beeshaan ama ay u aramiyaan deegaanadooda, wixii iyaga dana u ah ay ka fekeraan, iyaga loo xil saaray, iyaga u duubnaa, waa la waayay. Marka cid u istaagto, marka waxaa lama horaan noqotay in rag isxilqaamay oo maxaa la dhahay to golahan ay sameeyaan, oon anigu ka mid ahay. Golahan waxaa lagu soo yagleelay magaalada marka lagu yagleelay, 2 sano ka horaa la yagleelay. Marka sanad guuradiisii labaad markii la marayo shirkan ayay la kowsaday. Ujeedada shirkana waxay ahayd in aayaha tolkan deegaanadii siduu uga tashan lahaa bal inuu iska waraysto. Shir weyn oo ballaaran u ahaa, dal iyo dibad laysaga kala yimid, gobolada dalkao dhan laysaga kala yimid, 5 maalin socday, dad ka badan 600 oo ergaa shirkaasi ka qayb gashay. Marka ujeedadaasaana shirka loo qabtay, in dadka aayahooda ay kaga tashtaan. Cidda qabatayna Golaha Hogaanka Beelaha Biimaal u ahaa, Muqdishona lagu qabtay. Muqdishona waa deegaanada Biimaal.
Waayahay. Kaftan haddaan ku daro, dad badan waxaan arkayay markaad shirka iyo aada agaasimayseen aada brobagando badan bixinayo leh, siyaasiyiin baa arrintan wata, howlo kalaa ku laran. Qaar waxay lahaayeen dadkan ma tegi karaan Marka iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose, Muqdishoay kusoo cararayaan. Dadkaasi maxay ahaayeen? Dadkaasi sidee idiin soo gaarayeen araayada noocaas ah?
Horta dacaayadahaasi waa iska mar walbo aada howl u istaagto, hawsha aad qabanayso qof diidan ayaa u istaagaya inuu ku dacaayadeeyo, uu yidhaahdo, uu barbagaan kaa fidiyo. Marka annaga shirka ujeedada aan u qabanaynay, dadkii diidanaa in tolkan u tashado, dadkii diidanaa in tolkan ayiisa uu ka tashado, arrimihiisa uu waxyeesho, dadkii diidanaa ayaa horta oo ayaa laga yaaba inay barobagaankaasi fidiyaan. Waana saxoo, qofka haddii uu dan toleed ama dan deegaan ama dan siyaasi u istaago, mid cadow ku ah oo ah barnaamijkaasi diidan oo ay dhib ku tahay. Marka.
Haddii lagu dhaho xilaad u socotaa oo xildhibaannimaad shirkan ku raadsanaysaa, iyo haddii lagu dhaho xil, in tolkan dadka wanaagsan ay u taliyaan oo ayaga ay xilka raadiyaan waaba waajibbo. Kuwana leh xilaad raadsanaysiina leh inan tolkan wanaagooda aan ka shaqayno, waa in meesha loogu talinayo aan tagnaabo.
Aad iyo aad.
Annagii kaligeena ma ahane, iyo qof kasta oo deegaankan dadkiisa iyo dantiisa iyo u naxaayo ayaan rabnaa inuu meeshaasi tago, inaan garab ku siino. Iskabada annaga inaan tagno waaba kasii afdalsan tahay. Marka kuwa leh xilkan dartiisaad, xil dartiisaad u socotaan, why not ayagoo liito oo dad liita ah oo meesha ka talina? Waxaan rabnaabo tolka inuu tashado oo aayihiisa uu ka tashado, sababta uu u tashadana ay ahayd ujeedadii iyo wuxuu u tashadana warmurtiyeedkaasi ku jirtay. Marka barobagaankaasina waxa waa taasaan kaga jawaabaynaa.
Waa gartay.
Waa run, cid allaale ciddii wanaag tolkan u wado oo karti leh, iyagoon xil haynin, maxaa la dhahaa, u istaagtay danta tolka, ayaan rabnaa inay meelaha tolka lagu matalayo ay tagaan.
Waayahay. Dabcan waxaa kaloon arkaynay baraha bulshada iyo meelo badan iyadoo laleeyahay siyaasiyiin beesha Biyomaal u dhashay ayaa shirka ka baxay, qaar baa yimid oo shirkii bay ay saynta maroojinayaan. Waxaan kaloon arkaynay iyadoo laleeyahay shirkan dadka wata waa dad gooni ah, Biyomaal ooma dhamo. Marka hore intiinan shirka qaban, beelaha siyaasiyiinta Biyomaal dad badan oo siyaasiyiina, cabqariyiin, abwaano, dad badan oo kaalin mug weyn bulshada kule ayaa ka mid ah. Dadkaasi mala tashateen si aada isaga moostaan dibandaabyada iyo arrimaha noocan ah?
Horta shirka cid ka soo horjeeday horta oo tolka oo Biyomaal horta ma jirin. Dadkoo dhan aragtida shirka way taageersanaayeen. Maxaa la dhahaa, nin kursi u ordaayo oo leh kursigan tolka ku matalo oo aan sababtii kursiga ugu fuulayban oo aanan aqoono oo wixii loogu talagalayna aan kasoo bixin, kaas unbaa meelahaasi laga yaabo inuu hoos wax ka sheego. Laakiin dad si official shirka uga soo horjeeda ma jirin. Tolkoo dhan shirkaana way taageersanaayeen. Talada shirkana cid walbaa laga qaybgeliyey: aqoon-yahankaa laga qaybgeliyey, madaxda dhaqankaa laga qaybgeliyey, haweenkaa laga qaybgeliyey, qurba joogtaa laga qaybgeliyey, daljooggaa laga qaybgeliyey, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan aragtida shirka iyagaa wax ku lahaa, iyagaa qarashkooda la baxay. Annagu waxaan ahayn dadkii agaasimay hawsha isku soo dabariday golaha, dadkaas unbay ahaayeen ma ahane. Shirkan aragtideeda iyo dhaqaalihii ku baxay iyo ka qaybgalka iyo aragtida warmurtiyeedka kasoo baxay, aragtidaas oo dhan dad aqoon-yahano leh, haween leh, qurba joog leh, wax leh ayaa lahaa. Marka ujeedkaasaana loo qabtay, cid kasoo horjeedoo la tilmaami karana ma jirin.
Waaya, waad mahadsan tahay. Qodobkeena labaad baan u gedageli doonaa. Shirka martabad baad magaca ugu darteen oo waad carabaabteen, waxaad u bixiseen Dhurqabe. Marka dad badan baa laga yaabaa erey bixintaasi inaysan garanayn. Maxaad Dhurqabo ku doorateen? Maxayse ka taagan tahay ama ka dhigan tahay Dhurqabe?
Horta ereyga dhurqabe dad badanaa isweydiiye. Horta waa erey Soomaali, dhur.
Waa sidaa.
Dhur marka la yidhaahdo, haddaan ereyga casriga, hoodo ama nasiib u dhigmaa. Dhurqabe waa kii nasiibka lahaa ama hoodada lahaa waay.
Kii hoodada.
Horta dhurqabe marka la yidhaahdo, waana erey deegaanadeena si fiican looga isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa duco waxaa u weyn dhurow, habaarna waxaa u weyn, maxaa la yidhahda, dhimo.
Waa sidaa.
Marka qofka haddii la yidhahdo dhurow, waa nasiib iyo wax wanaagsan oo kasta hel waay, nasiib fiican Ilaahay ha kuu sahlo. Marka dhurqabe waxaa dee tolka shirkan wuxuu kusoo aaday xilli oo hoodo iyo nasiib leh uu kusoo aaday. Waa xilli loo baahnaaha laga wadaa oo in la haleelo waxay ahayd hoodo iyo nasiib ay ahayd. Marka sidaasaa shirka erebixintiisa u ahaa.
Waayahay, hadal aad ka dhawaajisay baa jiro oo laisla dhex marayay. Xuseen Rasdaay iyo saaxiibadii iyo golaha hogaanka beelaha Biyomaal, waxyaabaha ay inta badan hawshan u qabanayeen waa xil iyo xoolo. Hadalkaa maxaad kaga jawaabaysaa? Ama xildoon weeya ama waa xoolo doon. Marka kolley aragtiyahaasi in laydin weydiiyeyna waa suurtagal. Social mediaha in badanna waxaasan ku arkaynay. Jawaabtiinu maxay tahay?
Horta xildoon waay haddii lagu yidhaahdo, annaga haddaaba xil haynaa, tolkeena ama deegaankeena ama dadkeena xil u haynaa. Xil aanan cidna mushaara uga qaadanin ayaan xil u haynaa. Waana ujeedada keentay in xilkaas aan isa saarno, iyadoo kuwii xilka loo dhiibay ama xildhibaana ahaa waxa ah ay wax qaban waayeen, ayaa annaga waxaan u istaagnay hawshaasi inaan qabanno. Hawshii ay dayaceen kuwii kale inaan dadkii abaabulno, aayahooda inay ka tashtaan. Anu horta sidaan haddaaba xil hayaaba.
Waa sax.
Anuu afhayeenkii golahaan ahay.
Idinkaa isdiray.
Anaga afhayeenkii golaha xil aan isku diraama aan ahay. Golaha afhayeenaan u ahay. Xilkana haddaaba xil hayaa. Xil kasii sarreeyana anigoo aanan Maxaa la dhahay, cid xil saaran isxilqaamay. Haddii ama tolkii ama deegaankii iyo dadkii nala degan aan xil u hayo, hadhowta inaan xil kale sii raadiyo waxa waaye waaba waajibbo. Marka haddii qof maanta isagoo maamaa waxaa jirto oo dadka reer Banaadiriga ay ku maamaan la yidhaahdo bandiira horteeda buteeri lahaa, bandiira calanka la wada waa Aftalyaani.
Calanka waa sax, waa sidaa.
Intaan macnaa ama calan qaadanin ama intaan xil qabanin ka hor ayaan waxaan ahaa qof muuqdo oo bulshada u shaqeeyaan ahaa. Marka dadka muuqdo, aniga iyo inta nala midka ama golaha ku jireen ama qaar aan golaha ku jirinba, annaga ujeedadeena waxay tahay dadkaasi inay xil qabtaan.
Waa sax.
Marka qofkii ku yara xilay raadinaya, waa run, xilna waa raadinaya, waayo ayagoo hadda aan xildhibaan ahayn, ayagoo aan wasiir ahayn, ayagoo aan guddoomiye gobol ahayn, ayagoo aan waxba ahayn ayay maxaa hawshii u istaageen.
Hawshii tolka
Marka famaa baaluk haddii ay markay xil qabtaan waxaan wax ka weynay qabanayaan. That's why marka propaganda xooladoon haddii la yidhaahdana, dee annaga haddaba annagoo cidna mushaarna siinaanu ku shaqaynaa, xooladoonna ma nihi. Maxaa la dhahay, tolkan ama deegaankan dadkeena inaan u shaqayno, kuwan daniistayaasha ahee magaca xildhibaanada watee qaarkood, magaca xildhibaanada watee aan dan deegaan iyo dan dad aan shaqo ku lahayn ayaan rabnaa dadkana inaan ka horleexino, dadkana danahooda inay u istaagaan, annagana aan hormuud ugu noqonaan rabnaa. Marka ujeedada shirka loo qabtana ujeedadaas ee dacaayadaha iyo kuwa naga soo horjeedana taasaan ugu jawaabaya.
Waa sax. Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijkan ku siqaynaa ee maanta ku wareysanaynay siyaasi Xuseen Rasdaay. Mudane, waxaa jira golaha markii aad shirka dhamayseen, shirkaasi waxaa lagu yagleelay qaab dhismeedka golaha oo u shaqaynayo. Qaabka aad shirkaasi u yagleesheen, qaab dhismeedka golaha, xilalka sidaad u kala qabateen, adigoo kaalinta ama xilkaad hayso muxuu yahay? Soo dhawo mar kale.
Horta golaha horey waa u jiray, gole shaqaynayuu ahaa. Shirkana markii maadaama shir weyn la qabtay oo ilaa iyo dad intaasi boqol ay kasoo qayb galeen, marka rag badan oo hal dooro ah markaasi la gartay in golaha lagu soo biiriyo. Golaha markii hore magaciisa wuxuu ahaa Golaha Hogaanka Beelaha Biimaal. Markii dambena waxaa la gartay in magacii la bedelo, lagu bedelo Golaha Hogaanka Siyaasadda iyo Dhaqanka Beelaha Biimaal.
Marka siyaasadda iyo dhaqanka lagu soo daray.
Lagu soo daray. Rag badan oo siyaasiyiina lagu soo daray oo shirka kadib arrintan in hawshii golaha uu qabtay iyagoo la dhacay darteed ayaa loogu soo daray. Maxaa la dhahaa, ayagaa macnaha doortay inay ka qayb galaan. Marka golihii hore jiray magaciyaa laga bedelay, habdhismeedkiisiina waa la bedelay. Markaanu markii horena afhayeenaan ahaa, haddana afhayeenun baanu ah.
Waan gartay. Waayahay, markii aad arrinkaasi yagleesheen, dabcan waxaad soo xuuraamseen dhaqan iyo siyaasi in golaha yani buddhig looga dhigo. War murtiyeed baad ka soo saarteen. War murtiyeedkiini qodobada gundhiga u ah muxuu yahay?
Horta war murtiyeedka, horta sidiisaba shirka, horta markaan dib ugu laabto shirka, horta saddex arrin uu xoogga saarayay. Midna waxay ahayd arrimaha siyaasadda ee deegaanada beesha, midna waxay ahayd arrimaha dhaqanka iyo wixii ka hadlaysan iyo waxa in la lafaguro oo xal waaro loo helo. Midda kalena waxay ahayd arrimaha deegaanka iyo maxaa la dhahaa sidii deegaankaasi loo difaaci lahaa, deegaanka sida dadka ay gacanta ugu haysan lahaayeen ay ahayd. Marka waxaa ugu weynaa arrimaha siyaasadda ugu weynaa. Dabcan sidaa la socota, Bimaal wuxuu degan yahay Xamari Kismaayo inta udhexayso. Dhulkiisii waa la kala jaray. Laba maamul, midna Jubbaland a ku darsatay oo aysan wax xuquuqa ku haysanin, midna Koonfur Galbeed oo iyadana Jubbaland wax weyn aan dhaamin ayaa maxaa la dhahay tukuja. Marka sidee arrinkaasi maxaa la dhahay ayaa laga tashanayay deegaanadeenna, ma sidaanaan sii ahaan doonaa?
Siyaasadda reerka sidee loo midayn karaa?
Sidaanaan sii ahaan doonaa annagoo aanan xaq ku lahayn labadaa maamul, ma kasii darsanaan doonaa, mise Xamari Kismaayo inta udhexaysan deganahay, deegaan weyna Ilaahayna siiyey, ma maamul goboleed cusub, maamul goboleed hore aan u lahaynay oo maxaa la hore qurbaha lagu dhisay ma dib u boorka ugu jafnaa, maya siday tahay? Yani arrimahaasaa lagu lafaguray, dood noocaasi ahayd.
Dood noocaasa.
War murtiyeedkii kasoo baxayna wuxuu ahaa in dabcan masiirka deegaanka ama gobolka, gobolada dad baa nala degan oo aan dhulka wada leenahay oo deegaanka wada leenahay. War murtiyeedka waxa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsanaa oo arrimaha siyaasadda ku saabsanaa wuxuu ahaa in shir kale lagu qabto magaalada Marka. Hadda shirka shir Biyomaal keliya u ahaa, deegaanadan oo Shabeellaha Hoose ay u weyn tahay aayaheeda si looga taliyo dhammaan beelaha nala degan In laysugu yeero, gogashina uu Biyomaal yeesho, gogashina Marka la dhigo, loo yeero dadka gobolada nala degan oo dhan, hadday kasoo bilow from Wallaweyn ilaa iyo Laga kasoo bilow, Ilaa iyo kugey Jubbooyinka meesha ugu dambeyso, dadkana la degan oo dhan inaan u yeerno oo aan goboladan aan degannahay ee ku dulman Jubbaland, ku dulman Koonfur Galbeed, in aayahooda looga tasho.
in lasugu yeero.
Shirkaasina wuu soo socdaa. Gogashana beelaha Biyomaalaha iskale shirkaasi qaban doonaan. Beel kastana waa loo yeeri doonaa. Markii beel walba si gaar ah loola soo shiro, aragtidan shirka iyo ujeedada laga soo dhaadhiciyo oo ay nala qaadato, kadiban shir masiirkaasi looga tashanayo. Gogashaasi hadda way fidsan tahay. Beel walbana gurigeeda iyo deegaankeedii odayaasheeda loo tegi doonaa, aragtidaasaa laga soo dhaadhicin doonaa. Kadib ayaa goboladan aayahooda ay ka tashan doonaan.
Waan gartay.
Shir aya ka tashi ah oo beelaha deegaanadaas o dhan ay u dhan yihiin, from Jubbaland geeskeeda ilaa iyo, maxaa la dhahay, Shabeellada Hoose oo dhan, oo ay gogashana Biyomaal oo beelaha Biyomaal ay leeyihiin marka la dhigayo. War murtiyeedka ugu weyn kan ka soo baxay waa sidaas, maadaama ay dadkaasi oo dhan meeshan goboladaasi nala degan oo aan wada leenahay ay dulmiga sida ay beelaha Biyomaal uga tirsanayaan iyagana uga tirsanayaan. Marka maadaama aan dhammaanteen dulmanayaal wada nahay, labada maamul dulmanayaal ka wada nahay, waxaan xaq u leenahay inaan ka tashano ayaheena, ama aan maamul noqono ama aan wax kale ku tashano, annagay noo taalaa iyo wixii layska yidhaahdo. Laakiin gogashaasi war murteed ka soo baxay qodobka ugu weyn kaasuu ahaa. Gogashaasna markay ka fidsan tahay sidii hore ay golaha hogaanka beelaha Biimaal u qabteen gogol oo shir Biimaal keliya ah, shir oo gobolada dadka nala degan oo dhan, from Walaweyn kasoo bilow, Shanta Caleemood, Geladi, Begedi, Gare, Jiido, Tunni, Sheekhaal, kulli kulli inta nala degto dhan, Wacdaan adu iyo inta Hintire, intii aan sheegay iyo intii aanan sheeginbo, gogolaa fidsan markaana lagu qaban doonaa. Golaha hogaanka beelaha Biimaal aan qaban doona, beesha Biimaal aan shirkaas qabanayso, ama bil ha qaadato ama 2 bil ha qaadato ama 3 bil ha qaadato, waqtiga shirkaas uu soconayo dhabarka waxa u ritay beelaha Biimaal.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan ku siqeynaa iyo su-aalaheyni ugu dambeeyey. Shirka Dhurqabe oo runtii magac aada u qurux badan, martabad qurux badan aad u bixiseen runtii. Haddii aad warmurtiyeedkiinu qodobka ugu gundhigiisu dhinaca siyaasadda iyo tala wadaagga uu yahay, dhinaca dhaqanka ma laisla soo qaado, maadaama dhaqanka laftiisa uu u baahan yahay in hareeraha laga joogsado? Gobolkaasi waxaa degan qabaa'ilo badan saad sheegtay iyo kuwo kaloo aadan sheegin oo badan. Dadkaasi marka qaabka loo geed fariisanayo, sida warka loogu tabinayo, ujeedooyinka iyo hadafka, ma isla golahan ayaa dhisay dadka hawshaa qabanaya, mise waa howl weli idin darbanooda weli diyaarin?
Horta maadaama shirka uu ku saabsanaa midna dhaqan uu ahaa, midna uu ahaa Siyaasad.
Siyaasad.
Tii siyaasad waa kaaga sheekeeyey. Midda dhaqanka horta waxa ugu weyn oo laysku raacay waxay ahayd, horta beelaha Biimaal dhaqan soo jireynay leeyihiin. Aan xoogaa waqti yar aan ku dheeraado warka. Dhaqan soo jireena ugaasay leeyihiin oo Biimaal intuusan deegaankan soo degin ka hor xataa lahaa oo adari lagu soo caleemo saaray oo maanta ugaaskii 24aad. Maadaama dadkii ay aada u bateen, beelo tiro badan la noqday beelaha Biimaal, yani markii jifo jifo loo xisaabo waa ilaa iyo 25 jifo waay, oo qoladiiba ay laga yaabo in saddex meel ay ka badan ay ma ku kala bixiso. Marka arrimaha dhaqanka go-aan waxaa laga gaaray, maadaama beelihii ay bateen oo wax badan, in beel walba loo ogolaado inay dhaqan iyada gaar u leedahay inay duuban karto, ayadoo kii guud uu jiro, ayadoo ugaaskii guud ugaas Guud uu yahay uu jiro.
jiro.
Laakiin tusaale haddaan kaga soo qaado beelaha Biimaal kamid a, Baahal inuu ugaas samaysan karo, beesha Saleebaan inay ugaas samaysan karto ama suldaan waxay doontaa sheegto, Maleela inuu wax samaysan karo, Mahadwaaq inuu wax samaysan karo, in Gacal Adeer Sacad inuu samaysan karo, in maxaa ree ugaas ay wax ugaar samaysan karaan. Sidaasa horta ugu weynay ahayd, waayo arrin waxaa la keeno ah dadkii maadaama ay bateen, ay nabadoonno keliya ay jireen meesha waqooyi caaqil laga anaga nabadoon aan dhahnaa. Marka dadka aragtida waxaa laysu keenay si loola jaan qaado waktiga jiro darteed in beel walba loo ogolaaday, shirka uu ogolaaday, isku raacay beeshii doonto inay dhaqan ayada gaar u leedahay, ma aha dhaqanka guud, inay samaysato.
Waa sax.
Horta ujeedada ugu weyn taasaa ka soo baxay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay in gole inta hawshaasi laga gaaray gole dhaqan oo, maxaa la dhahay, gole gundhig u noqdo beeshan oo marjac ah. Dhaqan keliya maahan, gole marjac oo siyaasiyiin ay ku jiraan, waxay ku jiraan musdambeedna. Shirkaa lagu sameeyey musdambeed oo xubnahooda 41 qof ay yihiin oo musdambeedka tolkan iyo arrinkiisa loogu dambeynayana qodobkii ugu muhiimsanaa kasoo baxuu ka mid ahaa.
Golaha mustambeedka ama golaha marjaca, maxaa la dhahay, ayaa iyadana meesha lagu waxyeelay. Golahaas marjacana magacyadooda iyo dadkay ka kooban yihiin waa mar dhowaa la shaacin doonaa.
Insha Allah.
Shirkaasana go-aankaasi lagu soo qaatay. Marka arrimaha dhaqankii wax ku saabsanna taasay ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeenaynaa barnaamijkeeni maanta aynu ku wareegsanayna siyaasi Xuseen Rasday oo kamid a golaha dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Biyomaal oo dhowaan lagu yagleelay qeybtan siyaasadda iyo dhaqanka magaalada Muqdisho. Waxaan barnaamijka mid lamid ah intaan ku kulmayno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.